Axmed Karaashow, xabad ku soo geli kari maysidee nabad ku soo gal. Qowlkaa lama fahmin, wuxuu ka hadlay lama fahmin. Axmed Karaash waa dembiile, waa in nin u baahan in la soo qabto oo Somalilander ah oo loo baahan in maxkamad la saaro wey. Weligoodba la wareegi jiray nimanka soo bu'aya ee dhiigga faraha ku sita ee dadka doonaya inay laayaan in laidin. Saxaafaddiinnan madaxa bannaan waa idin salaamayaa. Shirkaygan gaaban wuxuu daaran yahay laba qodob, insha Allahu. Marka koowaad, waxaan tacsi tiiraanyada u dirayaa dadka gacanta ka xaqdaran ee dishay ee ku dhintay Sanaag, deegaanka ah sida khaldan loogu geystay iyagoo xoolahoodii la jooga, dirirta aan lagu talagelin ee dadkaasi ay ku qabsatay halkaa: Haybe Jaamac Ismaaciil, Caydiid Faarax Xaaji, Xasan Jaamac Ismaaciil Dafac, Shire Cabdi Dheere, Geeleciga Dawan iyo Cumar Sanjacoor. Marxuumiintaa dhammaan waxaan leeyahay gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ehelkooda iyo qaraabadooda iyo qarankana samari imaan Allah ka siiyo. Dhammaan gacan ka xaq daran baa dishay. Dhibkaa ciddii geysatayna in la qabto, sharciga la horkeena waa waajib wey. Waxaa mar walba aynu u baahan nahay, walaalayaal, si jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo nabaddeennu ay u waarto, inaynu mar walba dul taagnaanno xaqa iyo waxa uu sharcigu yahay. Intaasoo ninaan idiin sheego, lix nina si sharci darro ah oo runtii duulaan cad ah ayaa loo dilay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa ehelkoodii, qaraabadoodii inuu samir iimaan ka siiyo, iyagana jannadii siiyo. Markaan intaa tacsidaa ka gudbo, baaqa nabadda ee ilaa shalay soo baxay lagu celcelinayey laba beelood ma dhex yaallo. Waxay tahay cidda duulaanka ah ee tiknikada wadata ee magaalada soo dul taagan ee rabshadaha ka wadda ee buuqa wadda in dadku si saxa oo runa ugu sheegaan, shariif iyo sheekh iyo wadaad la war shaydaanka iska naaro oo dab ha gelinina dalka, in sidaa loogu sheegaa sax ah. Laakiin meeshan laba beelood oo hub isu sita oo iska soo horjeeda oo iyagu wax kala dilaya dee ma joogaan. Waxaa jooga magaalo degan oo caafimaad qabta oo dadkeedu is ogol yahay oo aanay dhibaata ka jirin iyo niman duulaana sidaan ku celceliyey meel kale laga soo diray. Deegaankaa ay joogaan waayeelka joogaana aanu ogoleen waxa ay wadaan. Taa waanu ku celcelinaynaa. Waayeelka deegaankaa jooga nabadgelyo xumo ma ogola, laakiin niman aan madaxdooda maqlaysan inay leeyihiin waxaanu ku cimraysanaynaa Ceergaabo gudaheeda, waxaanu ku cibaadaysan doonnaa Ceergaabo gudaheeda, oo taa micnaheedu uu yahay dhiiggaannu ku fool dhaqanaynaa dadka muslimiinta ah. Waa xaaraam calaykum. Kelmaddaa waxaan maqlayay waayeel badan oo shalay nabad ku baaqay, dhiggoodii dhinaca kale wax waroo ilaa hadda ka soo baxay oo nabaddaa soo dhoweynay maynaan maqal. Waa wax la yaab leh. Meesha faalcaytimaaf lagama dhowro. Ujeeddadu waxay tahay dadkan iyo duulaankan ma aha mid deegaankan mataqaana ay joogaan uu wada ma aha, ee waxa weeye waa siyaasad qalabkeedii wadata, lacagteedii wadata, hubkeedii wadata, la doonayo in Ceeri Gaabo nabadgelyadeeda lagu dhibaateeyo. Haddaba laba qolun baan la hadlaya anigu. Qolo waa qolada xukuumadda oo xitaa hadalkii af Soomaaligii ku carabeeshay oo aan sax u hadlayn. Wasiir baan maqlayay shalay lahaa, Axmed Karaashow, xabad ku soo geli kari maysidee nabad ku soo gal. Qowlkaa lama fahmin, wuxuu ka hadlay lama fahmin.
Axmed Karaash waa dembiile, waa nin u baahan in la soo qabto oo Somalilander ah oo loo baahan in maxkamad la saaro wey. Ma aha nin u baahan in la yidhaahdo nabad ku soo gal iyo iska soo gal, maaha. Wuxuu geystay baa yaalla dhulka. Qoladaa xukuumadda waxaan leeyahay, siyaasaddiinnu mar walba dabacsanaan iyo dowladnimada oo ka durugtaan iyo shaqadii loo baahda aan idin qaban, waan idinku eedeynaya, waan idinku dhaliilaya runtii. Difaaca magaalada gudaheeda kaga jirtaanna waa khalad. Magaaladu hab loo difaacay leedahay, halkaa dadku ku dhimanayo iyo hal ka sarraysa bay leedahay. Sidaasay magaaladu ku tukanaysaa oo nabad ku helaysaa oo ku joogaysa. Laakiin qoryaha aad la dul joogtaan magaalada dusheeda, taasi sax maaha. Taas saasaan idin leeyahay. Idinkaa dadkan waajib idinka saaran ilaaladiisa iyo difaaciisa iyo nabadgelyadiisa, waajibka koowaad xukuumaddu saaran yahay. Xukuumadda marka waxaan leeyahay, siyaasaddaada dib u eeg, difaaca dib u eeg, sida aad magaalada ma taqaannaa dadkeedii aad nabadgelyadeeda iyo waxeed ku sugi lahayd. Ma aha oo keliya kuma filla bandow magaalada gudaheeda laga qabto. Magaaladu waa nabad, dadka joogaana 60 kilomitir bay ku wareegsan yihiin, waana nabad, wax dhiboo ka jiraa ma jiraan. Qofka qof ku khaldama dee weligeed way dhici jirtay, waa in la soo qabtaa, sharciga la mariyaa, sida maalintii dhoweed dhacday. Laakiin gudaheedu xeryo military inay noqoto maaha. Militarigu waa inuu difaaca ka galaa meesha looga baahan yahay. Qodobkaa hoostan ka xariiqaya, waana caddaynaya. Inay ku tala gashana xukuumadda waa la rabaa. Dadkeeda abaabulkeeda iyo iskudubaridkeeda iyo wadashada dadkeedana waajib siyaasiyo iyada saaran wey. Dalkan difaaciisa iyagaa laga rabaa min alif ilaa ya. Qolada kale aan la hadlaya waxa weeye dhallinyarada aan ku ogahay meesha ee degan ee dhulka Ilaahay ku beeray ee dhiiran, ee haddaanay qori sidanba iyagu gawaarida qoryaha saaran iyagu weligoodba la wareegi jiray. Nimanka soo bu'aya ee dhiigga faraha ku sita ee dadka doonaya inay laayaan, in laydin hoosaasiya maaha. Ogaada, laabta ku haya, feejignaada. Waxa lagu socdaa waa gurigiinnaa weeye, waa nabaddiinnaa weeye, waa waxbarashadiinnaa weeye, waa noloshiinna weeye. Markaa idinkoon cidnaba ku duulin, dalkiinna ka warhaya. Waa og tihiin nimanka waayeel baa ka dambeeya arrintani. 48 saacadood bay hadda ku dhowdahay ama gaadhayba. Waayeelkaa ka dambeeya nin quroo ka hadlay oo wax saxa ka yiri ma jiro. Raggaa la laayey ee aan iminka magacyadooda halkaa ka xusay een tacsida u dirayey waa waxay ahayn dhammaan rag waayeela oo u tegey ninkii geelisa lagu dhex weeraray lagu dilay inay balgeeliina ka war doonaan, meydkiina soo qaadaan. Shantiiba halkaas iyagana lagu dilay, afartiiba. Dhacdo caadiya maaha, mid dhex laga noqon karana maaha. Gar Islaam baa loo yahay, Sheekh iyo Shariif. Waan ku celinayaa, wadaadada markay isku yaacdo, culimmada tidhaahdo ma taqaannaa nabadda labada dhinac ha la adkeeyo. War niman baa bu'aya oo hubka site eh, la hadla oo dadka laynaya eh. Hadday taladu dhan tahay, berrito markay isku dhabaqdo waxba lagama qaban karo. Ninkanaad mooddo inuu wax cabaya marba meel ka soo hanjabaya, ma taqaannaa Ceergaabaan gelayaa, way iga fududahay meel walba. Nin Ceergaaba ka warhaya maaha, dadkeedana kama warhayo. Nin dhulka yaqaanana maaha sida la sheegay markaan waraystay. Nin maanta aan filayo inuu maskaxdiisu dhan tahayna maaha, waayo nin waayeeloo cirradu intaa la eg tahay hadallada noocaasa jees jeeska iyo ciyaarta ah dhiigga dadka kuma dooneen. Maanta maalin loo ciil qaba dhiig dad maaha. Tajribaddaa haddaynu nahay magaca guud ee Somaliland waanu soo dhammaynay, mid aan u ciil qabna maaha. Laakiin ninka ka nasan waaya dee waxa weeye isagu u tegi doona madaxeeda, kulana talin mayno, ku sii soco. Waxaan leenahay war ka joog, cibaado maaha, cimraysina maaha, waa cadaab iyo dhibaato iyo goblan iyo geeri iyo soolkaasoo aadan jooginoo wallaahiya. Marka ku tasho, maantay taladu kula joogtaa, berrito waxba kama qaban kartid, berrito waxba kama qaban kartid. Marka waxaan leeyahay qolada xukuumadduna hayse saxdo, dadkuna Ha ogaado waxa dul yaalla oo berrita marka 400na la xareeyo, 400na la dilo, iyo inaan sheeko kale isulaymanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.